Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la kulantay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Buulo Burde. Warkaasoo faahfaahsan waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo howlo shaqo u jooga degmada Buulaburte ayaa kulan la qaatay taliyayaasha nabad sugidda, booliiska iyo asluubta ee degmada Buulaburte. Waxa uuna warbixino ku saabsan degmada ka dhageystay taliyayaasha Cabdi Maxamed Cali, taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulaburte, Cismaan Cabdi Waasuga, taliyaha nabad sugidda, iyo Muumin Cali Guure, taliyaha ciidamada asluubta, iyagoona sheegay inay ku shaqeeyaan marxalada adag, islamarkaana ay dalbanayaan in si joogta ay u helaan xuquuqaadkooda.
Waxaa nala joogo xeraalya ciidamada qalabka side, kormeerna ku ahay shaqadayna iyo waxaan soo qabanay iyo daruuftan ku shaqeyhayno intaba. Anoo ka faa'iidaysanaya TV-ga aan ka hadlaayo, waxaan leeyahay reer Buulaburte, dadka deegaanka reer Buulaburte ee ka shaqeeya amniga, jecel amniga, inay ka shaqeeyaan amniga lana shaqeeyaan ciidamada amniga. Haddii aan ka hadla booliiska degmada Buulaburte, boliis waxaa dhisto deegaanka, dadka degmada deegaanka jooga aa dhisto. Waxaan leeyahay dadka degmada Buulaburte jooga, dhista booliiska. Nabadgelyo waxay ka timaadaa markii aad dhisataan boliis. Nidaam iyo moderation wuxuu ka bilowdaa boliis. Markii la helo boliis ee aad dhisataan booliiskiiyaad nabadgelyadu soo noqonaysaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeynta iyo debleyda meeshaan iskugu timiday ka shaqaysa degmada Buulaburte, ayagoo yacni mataqaanaa laga yaabo in aysan si saxa u helin xaquuqda kooda. Waa dad muwaadiniina, waxay dariiska u gashadeen, ay qoraxda u taagan yihiin, ay qabowga u jiifaan, waa in yacni mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay ka hor istaagaan dhibaatada ay ku soo wajahayaan cadowga Al-Shabaab ee aan kala reebaynin shacab iyo dowlo. Saas darteed waxay u diyaargaroobeen maalinkii dariiskan gashadeen in ay yacni mataqaanaa wax kasta oo qabta in yacni mataqaanaa ay dalka ugu sabraan. Jasakallaahu, Ilaahay baa idiga abaalgudi doona. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, bal caanaha miidda miiro, xoortu ayadaa kuu soo dhici doontee. Waxa weeye haddaad dhibtootaan, dhibka dabadiisaa dheeftu jirtaa. Dheef waa ku tegi doontaan, dheefta intaan la gaarin ka hor dhib baa ka horeeya.
Waxa weeyaan annagu waxaan nahay ciidan dalka iyo dadkana inaan u shaqayno ayaan doonaynaa. Horena waa ugu shaqayn jirna, haddana waanu shaqaynaynaa. Midda kale waxa weeyaan, mudana xeer ilaaliya, waxaa jirto ma lahan fadhiyadii saaniyada ciidamadu ay meelahay fadhiisan jireen, fadhiisimahoodii ma haystaan. Nin waliba aqal buu ku baryayaa. Waxaa xeer ahaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd in halkii fariisimihiisa uu ahaa ciidamada ay ku kulmaan lagana raadiyo. Laakiin askari xalay seexday xaafad kale, subaxdiina la yidhaahdo shaqaa lagaa rabaa, sidii lagu arkaa way adag tahay. Mudane waxaan xeer ilaaliya, waxaan rabnaa in helno annagu fariisimahaynay aan ku shaqayn lahayn ama shaqadiyadu ahayd nalaga baadigoobi lahay, inaan helno waa ku qasbannahay.
Ugu dambeyn, Kabtan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa taliyayaasha ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka. Waxa uuna sheegay inay ka gudbi doonaan marxaladda adag ee iminka ku shaqeeyaan.
Ciidanka militariga furmihii ayuu ku dhiman hayaa, wuu dagaalami hayaa, cadowga ayuu wajihi hayaa. Ciidankaas militariga waxa garbihiisa ah saddexdiinan ciidan. Militariga wuxuu soo qabto goobta dagaalku uu ku soo qabto, cidda uu u keenay waa saddexdan ciidan, hadday ahaan lahayd asluub iyo hadday ahaan lahayd nabad sugidii, hadday ahaan lahayd booliisba. Hadday noqoto in magaaladii cadowga militariga uu ka maqnaa, cadowga banaanka lagula dagaalay, magaalada gudaheedii haddii cadowgu inuu soo gurguurto, gacmaha uu kusoo gurguurto, kusoo dhex dhuunto, dadka qaban lahayn waa saddexdiinan ciidan. Liajli hada, sidaas daraaddeeda marka waxay inoo tahay muhiim gooni ah in xilligan baraarujin gooni aan yeelano saraakiisha saddexdan ciidan iyo xafiiska xeer ilaalinta. Ciidamada militariga waan isla soconay, waxayna haddana kusii jiraan weli dagaaladii ay cadowga ay kusii jiraan. Waqti xaadirkan isla joognaba howlgalkii wuu socdaa. Waxaan rabnaa ninkaas askariga ah oo xoogga dalka ah.
Oo jiidda hore dagaalka ku jiro inuusan maqlin magaalada Buuloburte waxbaa ka dhacay, siyaasad ahaan, amni ahaan, wax walba inaysan saameyn ku yeelan. Maxaa yeelay askariga jiidda ku jiro wax macquul ilmihiisa ama xaaskiisii ama hooyadiisa ama aabihiisa ama ehelkiisiiba inay magaaladan ku nool yihiin. Askari marka magaalada Buuloburte wax ka dhacay maqlay inuu gadaal uu soo fiiriyay noqonaysaa. Si taas u dhicin ayaan rabnaa ciidamada nabad sugidda doorka ay leeyihiin oo ah inay ka hortagaan cadowga, xogtiisana ay keenaan, kana hortagaan wixii magaalada ku soo dhuunta. Ciidanka booliska waa sharci ilaaliyihii, waa xeer ilaalintii guud ee dalka, waa dadkii sharciga ilaalinaya. Kuwa fadhi kudirada fadhiyo oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada afarta ciidan oo qalabka sidaba markay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama dowladnimadu ay dhaqaaqdo, fadhi kudiradu la fadhiyo wax soconaya ma lahan, wax dhaqaaqaya ma lahan. Dacayaadka raqiiska kuwa la fadhiyana waa inaad keentaan sharciga.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Somali News, Buuloburte.